الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa lagana ciidayo dunida Muslimka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Cadaado. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo boqolaal ka mid ah shacabka reer Cadaado ayaa labada ragco ee salaada ciidda waxa ay ku ogaan barxadda ku taalla magaalada Cadaado. Shacabka magaalada Cadaado wejiyadooda laga dhaahanayay farxadda, kuwaasoo isugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda, gaar ahaan shacabka reer Cadaado, waxa uuna ugu baaqay inay iscafiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad inaan dad walaalaana aan iscabinno, marka labaad inaan isku samarno oo isku dulqaadanno. Waxaa kaloo laga maarmaana, maadaama qaryada annagu aan ku noolnahay, inaanu ka wada shaqayno wanaagga iyo nabadgelyada iyo amniga. Ummad haddaad aragtiin hormartay, waxay ku horumartay waa amniga. In dadka islaamka la nabadgeliyo, dadka musaafirka oo jidka maray la nabadgeliyo, qofkii xitaa wax loo geysto kulli loo wada gurmado. Waxaanu isku dardaarmaynaa in dadka islaamkaa la nabadgeliyo, annaguna is nabadgelino, si aan ummadda kalena uga nabadgalno, nabadgelyana u helno. Qaryadaana waxay ku badbaadday waa amniga ummadda islaamkaana lagu nabadgelinayo. Aniga marka wax kale ma ku daraayo, insha Allah, maadaama ay xilli qorax kulayl aan gaarnay. Waxaan leenahay siyaasad kale midna looga hadli maayo, waa ciid.
Intaasi kadib qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado oo aan la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka Som News ayaa la wadaagay dareenkooda farxadeed.
Soo koobi kara maanta dareenkayga. Xaqiiqatan waxay ka mid tahay iidaha magaalada Cadaado aan xaqiiqdii aad loo qiyaasi karin. Waxaad dareemaysaa waxaan kusoo tukannay hadda fagaaraha weyn ee lagu tukado ciidaha ee munaasabadaha loo asteeyey.
Waa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikheer. Waxaan salaamayaa halkan ilmahayga oo Xamar kulan, markaan xaaskayga, aabbahay, waalidiintay, intay maqalkayga muuqayga taqaan oo dhegeysa.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku gaadhnaa.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Cadaado.